Kulan wacan asxaabta, kusoo dhawaada janalka Tusmada Nolosha. Waxaa inoo socday sheekadii la magac baxday Sideen ka Yeelaa Saddexeeye Caashiq. Haddaan idin xasuusiyey qeybtii labaad oo aanu kasoo gudubnay, waxa ay ahayd Ister oo danaynaysa inay hubsato waxaa ku dhacay Jamaal. Dabadeedna waxa ay taleefon usoo dirtay gurigii Jamaal oo ay ka qabatay walaashiis Shukri. Markiiba waxa uu yidhi Jamaal: "Hallow Ister."
Haye Jamaal, ii waran, sidee tahay?
Abaayo Ister, waan fiicanahay.
Jamaalow, maxaa kugu dhacay oo aad iigu imaan weysay? Soomaan ballansanayn?
Waa kuu imid markaan ballansanayn, laakiin waxa aan filaynin ayaan kugu arkay, taasina waxay igu kaliftay inaan meesha si deg deg ah uga soo tago.
Maxay yihiin waxa aadan filayn, Jamaalow? Waxaan kaa codsanayaa caawa inaad ii timaado.
Okay, dhib ma lahan, waan ogolahay, waan ku imaanayaa. Jamaal waxa uu isla habeenkii soo beegsaday goobtii ballanta. Wuxuu arkay Ister, waa la issalaamay, markaasuu hadal ku bilaabay: "Jawharadii naftaydaay, tii jamaalkeedu deeqaay, jacaylka aan adiga kuu qabaa baa jarribay naftaydoo jahwareer igu riday oo jabkan i baday. Jadiinkii waan ka quustayoo jiifkii gabay habeenkii ee jugta wadnaha gaartiyo, sideen jab uga raystaa?" Hadalladii uu ku hadaaqayay Jamaal waxay kalsooni geliyeen Ister oo ogaatay jacaylka haya Jamaal inuu dhab yahay. Waxay dareentay inuu qalad dhacay iyo faham la'aan, waxayna ku tiri geeraarkan iyadoo qancinaysa.
Macaana waa bowe mowlahay intuu uumay midka aan ka dooqday oo maankayga ku yaal baa tahay. Muxibo aan wadaagno, mataanaha jaceylka noqonna baa maskaxdeeda ku weyn. Mowqif aan lahaano, murugada iska dhowrne, midigta isqabsanno, mehir aan galnaabaan maqsuud ku ahay.
Jamaal markii uu maqlay ereyadaas gaclisadiisa ka soo yeeray ayaa kalsooni gashay. Jamaal iyo Ister wixii intaa ka dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo istaba haddii ay kala maqan yihiin xitaa. Ister galabtii waxa ay dhigan jirtay iskuul private ah, waxayna wada dhigan jireen gabar walaasheed ah oo lagu magacaabo Zamzam. Jamaal marar badan ayuu ugu yimid iskuulka, taasina waxay ka caraysiisay Ister walaasheed Zamzam oo aanan ogolayn ragla socodka. Galab galbaha ka mid ah oo uu Jamaal ugu yimid Ister iskuulka ayay Zamzam go'aansatay inay u sheegto hooyo iyo aabbe si ay uga harto wiilka had iyo jeer la socda. Markaasay aragtay saaxiibteed Canab, waxayba ay kasii dhaadhicisay oo ay tiri:
Naa waxayba idiin keeni doontaa wax kale. Mar walba wiilkan way la socotaaye, galabtiina iskuulka ayuu ugu yimaadaa, habeenkiina xaafadda ayuu ugu yimaadaa. Waxaan u malaynayaa in ay isqabaan.
Zamzam oo dheg la qabta aan lahayn ayaa tagtay gurigoodii. Markiiba waxay warkii u sheegtay hooyo Salaado oo markii horeba ka maqli jirtay ereyo lagu xamanayo gabadheeda. Ayaa markii Ister guriga timid hooyo Salaado ku bilowday canaan, waxayna uga digtay inaysan mar kale lagu arki karin iyada oo la socota Jamaal. Intaasna ha inoo joogto qeybtii saddexaad sheekadii la magac baxday Saddexye Caashiq Sideen ka Yeelaa. Intaan ku kulmi doonno qeybta kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.